Dalka Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dhibaato xagga shidaalka ah. Marka aad ag marayso kaalimaha shidaalka ayaad arkaysaa safaf dheer oo baabuurta ku jirto. Haddaba maxaa keenay in shidaalkii la waayo? Wararku waxay sheegeen in daraawaladii baabuurta waaweyn ee shidaalka keenayay ay yaraadeen, qaarna shaqadii ay hakiyeen ayagoo ka cabanaya mishaar yari iyo daryeel la'aan. Waxaa intaasii dheer ay la arkaya calaamada caddaynayo in ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub oo loo yaqaano Brexit ayaa dhashay in shaqaalihii Yurub kale ee gaar ahaan Yurubta Bari ay dib ugu laabteen dalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daahir Xaashi, taxi driver oo ku nool London. Dhibaatada batroolka ka jirtay maalmihii u dambeysay magaalada London waxay ahayd arrin aad iyo aad u xanuun badan oo kaliftay xitaa in aan shaqayn weyno, baabuurta wadi weyno. Xitaa haddaad batrool hesho, meeshii aad mari lahayd waxaa faylal dheerdheer loogu jiraa ama queue dheer loogu jiraa meelihii batroolka laga geli jiray. Waddooyinka o dhan baa isku xirmay. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay shaqadii, isku socodkii, noloshii oo dhan bay aad u saamaysay. Waxayna noqotay wax qof kasta taabatay, qofkii gaari wada iyo qofkii aan gaari wadan, qofkii shaqeeya iyo qofkii aan shaqeyn way taabatay. Iskuulaadkii la aadayey, maaragtay, jaamacadihii la aadayey, waxbarashadii oo dhan dhammaanteed, shaqadii, noloshii, wax walbay taabatay, adeegii, meel walba ayay taabatay. Aniga waxaan waday wiiggii lasoo dhaafay gaari diesel ah. Waan iska bedelo, waan iska dhigay. Maanta hadda waxaan wataa koronto ayaan soo qaatay, sababtoo ah korontadu xoogaa way dhaantaa hadda xilligan hadda la joogo. Ayada lafteedu igu soo orod maahan oo waxeedu straight forward maaha ama wax meel walba iska yaalla maahan, laakiin waxaad moodaa inay dhaanto batroolka.
Batroolka, sax.
Naaftada ama naaftada ayaa roon oo helitaankeedu uu yaro dhaamaa, laakiin batrool ama unleaded waxa la yidhaahdo wuxuu noqday aad wax u adag, sababtoo ah baabuurta naaftada ah beryihii u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey dowladdu waa tii lagu qaaday olole in la yidhaahdo, la yidhi waddooyinkay wasakheeyaan ama hawaday maaragtay ku sii daayaan sun ama pollution. Sidaa awgeed baabuurta dadkii dieselka watay, anigu waa ka mid baan ahay, waa tuurnay oo waxaa la geeyey scrappage ama meelaha dowladdu ay dib gaariga inta u qaadato iyadoo burburiso, dadkana ay xoogaa u celiso. Laakiin waxaa aad waddooyinka u marayey baabuurta batroolka. Marka waxay keentay batrool aad imaanaysaa, gaariga naaftada ah waxaa laga yaabaa inuu wax helo, laakiin baabuurkii batroolka ahaa aad bay u adkaatay. Waxaa la keenay dadkii inay soo qaataan caagado oo xitaa aad arki karteen meelaha qaarkood in dadku caagadihii biyaha oo 2da liitar ahaa ama liitar iyo barka ahaa qofku inuu ku shubanayo batroolkii si uu berri u badbaado, oo intuu gaariga kusoo dhex qarsado, markuu ku shubto gaarigii haddana uu caagadahan yararka kusii shubayo. Marka arrintan arrin waxay noqotay kolley pandemic ama sida coronavirus oo kale ayay noqotay oo ku saabsan xaggan batroolka. Marka arrintaasi kolley waa arrin u baahan, dowladduna waxaad moodaa inay aad iyo aad uga cagajiiday ama uga gaabinayso in wax ka qabashadeeda.
Laakiin hadda maxaa la dowladda Ingiriiska waxay wadatay 10,000 oo maxaa la darawil ah oo gaariga weyn oo soo qaaday petroolka in la qaato, kuwa ka yimaada ama dalalka Yurubta kale oo viis loo sameynayo.
Dadkaas fiisayaasha waxaan maqalnay ama aan arkay madaxda Jarmalka ama Faransiiska oo iyagu Yurub ugu tun weyn inay aad iyo aad uga hadleen arrintan, oo aad moodid arrinta Brexitka ayaga laftoodu inay u isticmaaleen oo UK ay noqotay fursad ay ka heleen oo ay ku cadaadiyeen oo ay leeyihiin Yurub waxaanu kala talin inaysan ka bixin.
sax sax sax
Haddaad fiiriso looriyadan, darawaliinta looriyada oo la la'yahay, Faransiiska way ka jirtaa, Jarmalka way ka jirtaa, Poland oo waddamada ugu badnaa oo aad loo isticmaali jiray waddankana waxaa la yidhi 124,000 oo darawal bay u baahan yihiin Oo ay ka yar tahay darawalinta ay laga rabay.
baahan yahay.
124,000 baa maqan. Marka waxaad moodaa baabuurtii looriyaashii iyo baabuurtii waaweynaaba laysankoodii qaadashadu inay adkaatay, sababtoo Inaad ku baasto waa adagta, waa dhib badnaa marka hore, aad buu u dhib badnaa.
adkaatay.
Waxyaala waxaan parachute-ka ama maaragtay iska maaragtay niman xafiisyo iska fadhiya wax iska qorqorteen ayaa laga buuxiyey. Marka qofku markuu wixii eegaba Wuu niyad jabayaa. Buug jaamacad lagaga baxayo ayaa theorygiisu maraya jaamacad.
Runtaada.
Haddana maxaan ku idhaahdaa, waddadii marka la joogo oo aad loo yimaado wixii practical ah ama in la qaato ay adag tahay. Sidaasoo ay tahay haddana waxaan maqlay darawaliinta oo baabuurta haysta waaweyn oo UK inay badan yihiin, laakiin ayaga laftoodu inay ciil qabaan oo markii hore shaqaalo jaban inta lagu keenay Lacagta lagu yareeyo, aad loo bahdilay oo aad loo dhibaateeyey.
lacagtana ku yaraatay.
Iyaguna waxay u arkaan fursad ay dowladda ku xanuujin karaan. Oo marka arrintaani waa arrin isku xiran oo Yurub oo Yurubtii laga baxay, Yurubtii oo xanaaqsanayd oo aan rabin inay Yurubka UK ka baxdo.
Runtaada.
Xitaa 10kii kun ay dalbadeen in la yiri darawaliintii ha aadinina oo campaign uu jiro oo xitaa idaacadka qaarkood ay leeyihiin ma rabaan darawaliintii, ma rabaan ay leeyihiin nimankii madaxda ahaa, darawalkii oon hadlin. Marka kole arrin fudud maahan, arrin sahlana maahan. Haddii ay sidan kusii socotana wallaahi xaalka ma aqaano. Haddii sidan kusii socoto arrintu waa adkaan doontaa. Haddii because waddanka adduunka waxaa kala wada baabuur iyo transportation.
Runta.
Haddii la waayo wax dadkii qaada ama cuntadii qaada ama qofkii qaada, dee xaggee loo dhaqaaqaya?
Dhibaato waa.
Waa dhibaato weeyaan, dhibaataa imaanaysa. Marka waxay muujinaysaa infrastructure-ka keliya waddo inaysan ahayn. Waddadan dee bini'aadanku asagaa number one ah. Bini'aadanku waxani waa bir, birta waxaa dhaqaajiya waa bini'aadan. Bini'aadanka haddii la waayey, technology kastoo la sameeyo, bini'aadanku weli waa muhiimadiisana way muujisay. Casharo badan baa laga baran karaa midaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley in arrintan dowladdu ay aad u soo farageliso. Haddii ay sii socotana waa arrin maaragtay khatarteeda leh.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Dowladda Britain ayaa sheegtay in ilaa 100,000 shaqaale ah loo baahan yahay inay bixinayaan fiisooyin shaqo oo 3 bilood ah. Maxamed Roberto, TV-ga Caalam Universal, London.